Daba dhegaystayaal, Cismaan Maxamed Jeelle oo ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka, kana mid ahaa raggii ugu dhallinta yaraa wakhtigaasi, ayaa waxaanu weydiinay markii la qaatay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan wixii ku kalifay.
Saad ogsan tahay, horta rag hadduu meel isugu yimaad oo xukun wadaag yahay oo xukunku u dhexeeyo, dee qasab maa horta dhammaan in la wada aaminsan yahay. Fikrad kastoo la keeno dee kulley ma aha 100% in la wada aaminsan yahay. Waxaa dhici karta daan markay qaban inay jireen wax nagu kalifay. Anigu nin ahaan runtii ma arkaynin, horan uma arkaynin, haddana mataqaanaa ku odhan maayo waa jireen, laakiin kulley sidaa ayaa mataqaanaa loo batay, sidaa ayaanu ku yimid, de kolley sidaa ayaanu ku qaadanay. Waxaa jira adduunka laba system waktigaa, waad ogsan tahay. Waxaan la yidhaha systemkan capitalismka ah iyo socialism. De socialismka dalal badan baa qaatay oo waxa Carabta inteeda badan way qaadan jireen intaan boqorada ka ahayn, laakiin innagu midaan ku gefna waxay ahayd, weliba waan sii korino, waxaan idhi hanti wadaaga cilmiga ku dhisan, taasoo anan ahayn mid mataqaan munaasab ahayd. Xataa kuwii mataqaanaa mucallimiinta u ahaa oo Ruushkii, anigu hadde xiriir ma lahayn oo dadka Afriqaan ma aanan ahayn, laakiin kolley qaar naga mida ayay aada mataqaanaa adigu isu yaqiineen. Waxa ay noo sheegeen inay kala taliyeen kacaanka oo ay yidhaahdeen ha qaadanaha, waktigiisi ma joogtiin, dadkiinuna ma noqon karayo, dhaqaalihiinuna uma habaysno. Marka adigu dooda way iska jireen. De haddii sidaa ay leeyihiin kuwii macallimiinta u ahaa, maxaad inoogu wadaan, anaga wax nagu kalifaya ma jiraan, iyo adiguna ha la qaato, iyo go-aankuna kadib wuxuu ku dhamaaday in la qaato. Marka aniga haddaad ra'yi ahaan weydiiso, wax nagu kalifaya inay jireen ma qabo.
Ma Ruushkaa lafahantiisu idinlaha ha qaadanina, sida aad sheegtay, saaxiibadaa siday sheegeen, waddankiinu diyaar uma he?
Sidaasaa laigu yidhi. Waa Allah unaxariista Maxamed Siyaad nafsadiisa ayaan dhowr jeer ka maqlay.
Cismaan Maxamed Jeelle waxa aanu weydiinay oo kale dadkii Soomaaliyeed ee ay ugu dhawaaqeen golihii sare ee kacaanku qaadashada hanti wadaaggu sida ay u arkeen.
Gudaha Soomaaliya haddaan horta ka bilaabo, dee dadkeennu uma habaysnayn ama waxay u arkayeen hanti wadaagga, waxay u arkayeen inay diin la-aan tahay. Waanabaad mooday fikradahooda kulley un inay sidaa u dhoweed. Mar haddii annagu aan sii durugnay aan idhi mataqaanaa waa hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, marka mauna fiicnayn gudaha jawaabtii dadweynuhu ama aada ugumayna faraxsanayn. Waana dareemi karnay runtii mataqaana kolley uun raggu waa wada dareemi kareen mid uun haddaan la isdiidsiinayn, maxaa yeele ummaddeena waa wada muslim. Nin kastoo de hadda anan dhaqamadeeda markaad eegto aada iyo aad aad ula yaabaysid, laakiin haddana niyad ahaan waa dad muslimnimadu ay tahay, waxba oran kartaa waa qabiilkoodaba. Inaanu qaadano waxyaaba kasoo horjeedo diintiis ay aaminsanaayeen wax aada iyo aada u qallafsan bay ahayd, waana runtii kolley muuqatay markiiba.
Haddaba haddii dhegaystayaal dadkii Soomaaliyeed ee loogu dhawaaqay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan ay sidaas iyagu arkeen, su-aasha kale ee la isweydiin karaa waxa ay tahay waddamadii dibadda ee muslimiinta iyaguna sidee ayay ugu muuqatay Soomaalida hanti wadaagga cilmiga ku dhisan qaadatay? Aan mar kale idinku celiyo Cusmaan Maxamed Jeele oo isagu ahaa ninkii loo xil saaray inuu soo qanciyo waddamada Carabta qaarkood, waxaanu yidhi:
Haddii dowladaha dibadda ama islaamka la yidhaah, horta waxaan ahayn midkii ninkii golaha sare ay u direen dowladaha Carabta ah, ayaga ayaa noo ood dhow dowladaha islaamka ah, bal si uun loo qaboojiyo waxyaabihii ka yimid oo kasoo dhacay. Marka waxaan kugu sheegayaa run ahaan, markaan waayo aragnimo kaaga warramo iyo goobjoog ahaan, ma aanu fiicnayn marka laga reebo dalal ayaga qudhoodu hanti wadaagga horey u qaatay, laakiin anaan ku talax tegayn oo hanti wadaag bas uun. Madaxweyne Xaafid Asad, madaxweynaha Suuriya oo hore aan isu naqin, markii aan u tegey oo uu yidhi: "War Asmaan, miyaad waalateen? Ma hanti wadaagii annagu aan la liidanay dadkeenna saan uga dhaadhicin ayaad sii kordhisay haddana mid cilmi kasii dhigteen?" Marka dadkii noogu horrey waayo aragnimo ahaan oo dalal islaama xukumayey oo madax ahaa, sidaa ayay intii nasiixa ay noola yaabanaayeen.
Kaasi waxa uu ahaa Cismaan Maxamed Jeelle.
Markii haddaba hanti wadaagga la qaatay ayaa isla markiiba waxaa la bilaabay in la koolkooliyo Maxamed Siyaad Barre amaba magaciisa la dhiso sidii ka dhacaysay waddamadii kale ee hanti wadaagga ahaa. Sawiradiisii ayaa meel walba lagu wareejiyey, isaga iyo nimankii aabbayaasha u ahaa mabda'aasi ee Marx iyo Lenin, waxaana la tiriyey gabayo iyo heeso badan oo Maxamed Siyaad Barre lagu ammaanay.
Dhegaystayaal, haddaba Maxamed Siyaad Barre ammaantiisu ma koobnayn. Waxaa loo bixiyey magacyo badan oo ay ka mid ahaayeen aabbihii ummadda, aabbihii garashada iyo guulwada Siyaadba. Askartii haddaba talada qabsatay waxay ururiyeen carruurtii agoon tahayd iyo kuwii iyaguna iska.